Khilaafkii gacanka hadalka gaadhay ee u dhexeeyey Xildhibaan Axmed Yuusuf Nuur Guruuje iyo Suldaan Saleebaan ayaa maanta la dhammeeyey. Madaxda, odayaasha, waxgaradka, ganacsatada iyo culimmada ay isku deegaanka yihiin xildhibaanka iyo suldaanka ayaa ugu dambayn isku keenay hawshaasina dhammeeyey. Ganacsade Kayse Shukri Jaamac ayaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay.
Maanta halkan waxaan u fadhinaa in lagu soo afjaray dhacdo kolley dalku wada maqlay oo u dhexaysay Suldaan Saleebaan iyo Xildhibaan Axmed Nuur Gurije oo nabar kala gaadhay. Halkan waxaa fadhiya labadii qoys ee ay ka soo kala jeedeen xildhibaanka iyo suldaankuba iyo odayaashii beesha Isxaaq, carabka aan iskaga ballaadhiye. Caanad daatayba dabadood la qabay, sidii reerka halkan fadhiya caadada u ahayd oo aan faan ahayne nabadgelyada Somaliland ku fadhidana dadkii dhidibada u aasay ahaa in arrintaa aadka loo maqlay aadkana loo buunbuuniyey ay gacanta ku qabtaan. Dhowr saacadood aanu halkan wada fadhinayna dhammayno, wax naga qabiina aanu jirin. Marka koowaad waxaan u mahadnaqaynaa qoladii dhibtu qoysku ka yimid iyo qoyskii geystay sida wanaagsanay ay waajiibeen, wixii laysyidhina laysaga dhaahiyey. Haddaanu guddidinahay halkan fadhida oo hawshaa ku howlanayd inta halkan safka ka soo jeedaa, waxaan u mahadnaqaynaa xildhibaanka, xildhibaan qarana oo aanu leenahay maalintii lagu doortay iyo maantuu nabarku dhacay, maalin walba Ilaahay waxbuu kuu siyaadiyey, kumaad wax kaagamay nuqsaamin ee waad ku dallacday, Ilaahayna waa kugu eegaya culayska iyo miisaanka ballaadhan ee ay kuu keentay duruufaha iminka afartii bilood ee ugu dambeeyey iska daba dhacay, dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey iska daba dhacay. Waxaanaanu ku kalsoonnahay inaad xildhibaan dalkan iyo dadkaniba mahadiyo inaad noqon doonto. Waxaa kale aan u mahadnaqaynaa suldaanka abtiga u ahay, arrin uu leeyahaanu isaga wax ka qaadayna iyo mid wax geystay labadaba aan galay, labadaba sidii ugu gobonimada badnayd ee noogu qabsoomay, isagoo adduun uu leeyahay oo malaayiin dollaroo waraaqihiisii haystana dariiqaa ka mar idhi oo ka mar. Tanna markii arrinku joogtay inuu saldhiggaa tagaanu xidhno, annagiyo tolkaba noo qabsoomay, noo xidhmay. Suldaankana waa u mahadnaqayaa sidii uu u qaatay qaladkiisii iyo sida wanaagsan uu uga jawaabay, waa uga mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa taliyaha booliiska Somaliland oonay noo suurto gasheen arrinta xidhidda iyo soo deyntiisa dambaanu halkan ku wada fadhinaba si arrintu noogu xidhato. Doorkii uu ku lahaa taliyahana waa uga mahadnaqaynaa. Waxaanu codsanaynaa wax kasta oo dhacaa wuxuu leeyahay raad. Haddaanu beeshii ay ka soo jeedeen suldaankii xildhibaanku nahay, arrintaas inay halkaa ku suushay ku hadhay, wax dambe oo laga sii wadwadaana gudaha iyagana u wanaagsanayn, islaamnimadana u wanaagsanayn, siyaasiyan levelkay doontaa gaadhsiisnaato. Waa codsiga iyaga in arrintaasi halkaas aan u bogsiinay, walaalaha iyo inay isu dhinac fadhiyaan, Somalilandna uga bogsato. Wixii ka xumaaday siday wax u dhaceenna waa ka raali gelinaynaa annagoo magacii beesha ku hadlayna ee arrinkaa naga yimid ee aana looga baranin inaanu miidiyada ku qabsanno arrin sidaas oo kale ah. Waa ka raali gelinaynaa Somaliland oo dhan. Waxaanaanu jeclay iyaduna inay nala qaataan sidaa aanu ku dhammaynay arrintii.
Xildhibaan Axmed Yuusuf Nuur Guruuje iyo Suldaan Saleebaan ayaa iyaguna ka hadlay hawshaasi dhex taallay ee la dhammeeyey.
Maanta waxay ii tahay farxad weyn inaan dhex fadhiyo Tolkay oo ah kuwii soo doortay ee aan xildhibaanka u ahaa oo aan matelayey, maanta waxaa halkan fadhiya ciddii wax u odhan lahayd iyo ciddii wax u soo qaadi lahayd iyo ciddii wax u goyn lahayd beesha ballaadhan ee carabka lagu dhuftay ee Isxaaq Are, haddii ay noqon lahayd jiif caaqiladii ugu waaweynaa, hadday noqon lahayd ganacsatadii, hadday noqon lahayd odayaashii, haddii ay noqon lahayd salaadiintii, cidibo uma maqna. Anigu sidaa loo sheegay ayuun baan la qabaa walaalkii Kayse in arrinkaasi dhammaaday. Haddii aan ahay xildhibaan dadkii doortay ee uu matelayay wax ka soo gaadheenna, wax weyn maaha. Tolnimada iyo odaynimada iyo haddii aan lakuu royey dee waxa lalaga filayo qof madaxa laga filayaabaa ka weyn. Aniga iyo walaalkay Saleebaan iyo tolkana waxaan wanaag iyo sharaf ahaynimo dhex yaallo. Hawshaasina saasay ku dhammaatay.
Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta iyo odayaasha halkan ka soo qayb galay ee isku xilqaamay hawshaa aniga iyo walaalkay Axmed Nuur Yuusuf, Axmed Yuusuf Nuur Guruuje, xildhibaanka na dhex martay inay bogsiiyaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddida uu Kayse Shukur hogaaminayey ee lixda xubnood ka koobnayd ee Isxaaq Arre ee runtii arrintaa wakhti badan geliyey. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr, Ilaahay shaagada hayd ka siiyo. Waxaad doonayseen wanaagga Isxaaq, waxaad doonayseen wanaagga Somaliland, waxaad doonayseen wanaagga aniga iyo xildhibaanka. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu miisaanka xasanaadka idinku daro. Anigu dee suldaan baan ahay, bini aadan baan ahay, khaladkana bini aadamka iyo dee gacantu waa wax ka dhici kara. Aniguna bashar baan ahay. Walaalkay gacantaa iga gaadhay aniga iga timi aad iyo aad baan uga raali gelinayaa, waanan ka xumahay. Waxaanan Ilahay uga baryaa subxaana watacaala inuu Ilaahay u boogadhayo wixii iga gaadhay, Ilahay inuu bogsiiyo. Intaa markaan halkaa kaga gudbo, waxaa ayaamaha anigu aan nabarka geystay aad u soconayay oo suuqa u marayey. Suldaanka wuu iska lugaynayaa oo xildhibaankiina waa dakhran yahay oo lana qaba waa. Dee anu horta qof bini aadamaan ahay, sharcigana kaba weyni. Bilayska iyo dadka shaqada kule ammaankuna intaa waxay daba socdeenoo layma odhan suuqa iska gale, waa lay daba socday. Laakiin dee naf bini aadamahoo cadhootay oo dee waxna ka dhaceen, idinkuba waa garan karaysaan. Anugu horta sidaan ku maqnaa ee aan dee kaga maqnaa hay'adaha sharciga iyo nabadgelyada saasay ahayd. Intii aan warwareegi karayay, markii aan warwareegayna waxa weeye dee waa qarsoomi kari waayey. Bilayska iyo odayaashii markii la isugu ka yimi, waxaan ku hoggaansamay sharcigaan u hoggaansamay. Waxaan u arkaa inay danta Somaliland ku jirto, waxaan u arkaa inay danta qarankeennu ku jirto. Qofku dee hadduu khaldamo oo wax ka dhacaanna inuu maaragtay dee wixii uu ku khaldamay uu ka soo noqdaa waa waajib weeyaan. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa xildhibaanka nabarku iga gaadhay, odayaasha labada dhinac ee labada jufo eanu ka soo kala jeedno oo iyagoo runtii dee warwar badani hayay inay arrintaasu maaragtay siday u geli lahaayeen, soona dhoweeyey labada dhinacba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa marti sharafta Suldaan Maxamuud oo isaguna hadda sulaadiintii nagala jooga oo ah suldaankii kaliya haya arrintaasuguna aadka ugu howlanaa. Aad iyo aad baan dhammaantiin ku mahadnaqayaa. Walaalkay xildhibaan Axmed Nuurna waxaanu waa xildhibaankaygii, waa xildhibaankii aanu soo dooranay, waa xildhibaana waqti badan gelinay siduu xildhibaan iyo xasaanadda u heli lahaa. Waxa weeyaan aniguna suldaankiisii baan ahay. Waan isku khasbannahay inaanu ka wada shaqayno danta qaranka iyo danta reerkaba, inaanu ka wada shaqayno. Isqoonsimaadka iyo isku dhacyaduna bini aadamka dee waa wax ka iman kara.
Suldaan Maxamuud Cabdilaahi Xaji Aadan Qabile ayaa isaguna gebagabadii halkaasi ka hadlay.
Sidaa raggii hore u sheegay baan la qabaa. Arrintaa waanu soo afjarnay, waanu gebagabaynay, wanaag bay ku dhammaatay iyo sasaamax iyo iscalool xaadhasho. Inteenii wax wadwaday iyo intii wax wadwadayna waxaanu leenahay halkaasay ku soo afjarantaye sidaa lagu soo xidho. Amba kolley kuwii wax qorqoraya waxa ka mid baan ahay cambaaraynayay falkaase. Qoladeenii wax qorqoraysa oo dhan waxaan leeyahay sidaa lagu soo afjaro, saasay ku xidhantay. Suldaankana waanu la dardaaranay, xildhibaankuna dee isagaaba aynay arrinka o dhan soo wanaajin soo dhoweeyey. Guddida shanta qofa ee culimmada iyo ganacsatada ah ee uu hogaaminaya Kayse Shukrina arrinka iyagaa dhameeyey. Anuu suldaan waan u guddoomiyey uun, iyagaa dhameeyey. Waa ugu mahadnaqaynaa odayaasha kale ee halkan fadhiya ee labada ardaaya ay ka soo kala jeedeen xildhibaanka iyo suldaanku iyo cuqaasha beeshana aad baan ugu mahadnaqayaa. Hadalkii kale aan odhan lahaa dee Kaysaa yidhi Isxaaq dee waa lagu yaqaanaa.
Somaliland nabadgelyadeedu iyagay ku fadhidaa, inuu caqligiisa ku kala baxna waa lagu yaqaanaa, kaayagu baan ku kala baxnay. Oo taasi wax ilaahay meesha ka bannaa ka jirta weeyaan. Waana hadal dhab oo faanka mid baa la sheegtaa, ka dhabtaa waa la sheegtaa, kaysu lamaba qariyo waa la sheegtaaye, waa faankaanu leenahay. Haddii imka garsoorka maxkamadaha la tago, Isxaaq wuxuu noqonayaa reerka ugu yara maxkamadaha isla taga, dibaddu kala baxa Isxaaq. Waa wax dhab oo jira. Maxkamadaha haddii imika la baadho 10 kiisoo Isxaaq leeyi kuma jiraan. Kuwa dibadda ku kala baxaanu nahay, caqligayga baanu kala baxnay. Sidaa inoogu soo duceeyaanu leenahay sire Somaliland kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, telefishinka Saab, Hargeysa.